Kulan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen shirkadda ku guulaysatay qalabka qandaraaska tiknolojiyad oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay ku doonayso inay kula socoto imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe, qalabkaasi oo lagu joojin doono qishka, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska qalabka tiknolojiyad oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay ku doonayso inay ku joojiso qishka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadaha laga guulaystay oo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uga mahad celiyey hanaanka cadaaladda ee lagu tartamay qandaraaskaasi.
Waxaa kusoo tartamay Tolsam Printer, Pure Touch, Sun Medical iyo Horyaal Business Group. Waxaa saaka nasiibku siiyey Sun Medical Supply. Sun Medical Supply waxaanu leenahay waxaa lagaaga fadhiyaa qalab taya leh, insha Allahu tacaala. Waktigaad soo qoratay oo 7 days ah inaad ku keeni doonto, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadaha laga guulaystay oo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uga mahad celiyey hanaanka cadaaladda ee lagu tartamay qandaraaskaasi.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin leeyahay shirkadda aanu tartanay oo nasiibku siiyey iminka guusha in ay iyagu qandaraaskii qaateen. 100% baan ugu hambalyeynayaa.
Maxamed Cabdi Faarax oo ka socday shirkadda Sun Medical Supply oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi qalabka tiknolojiyadda ayaa isna halkaasi dareenkiisa ku cabiray.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay annagana nagu asturo shaqadaas aanu u qaadnay qaranka. Waxaan rajeynaa insha Allah waqtigaas inaanu gaarsiin doono meelaha looga baahan yahay. Technicallyna insha Allah waxaan jecelahay maantaba inaan wasaaradda qaybta imtixaanaadka aanu hawshaas wada galno.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo sheegay inay aada ugu baahnaayeen qandaraaskaasi qalabka tiknolojiyadda ee lagula socon doono imtixaanaadka.
Wey runtii caruurteenna cadaaladooda ku jirta, dalka cadaaladiisa ku jirta. Waayo waxa weeye inankii laambadda wax ku akhrisanayey ee tuulada joogay een laydhba haysan, aan waxba haysan, iyo ninkaa smartphoneska iyo iPhone 7 iyo balaayo haysta ayaa imtixaanka wada gala. Marka waxa weeye kaasi dee nasiibba uma leh, aqoontiisii markaa meel cidla ah bay ku lumaysay. Laakiin markaynu ku guulaysano inuu bahalkaasi shaqayn waayo, waxa weeye nin waliba wuxuu yaqaanay baa meesha imanaya. Marka waxaan kaloon aad iyo aad ugu soo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambaliyay guddiga qandaraasyada. Runtii aniga waa markii koowaad horta guddiga qandaraaska hawla uu leeyahay na soo gashay. TV-yadan waan kala socday runtii in guddi aada cadaalad loogu tuhmay inay yihiin. Anna maanta practical baan dee u dhex joogaaba. Runtii aad baan ugu hambalyeynaya sidaa transparentka ay wax walba runtii u samaynayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland.
Aadka u qaaligay agaasimaha guud ee waxbarashada iyo agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaarsiintu ay noola shaqeynayeen intii qandaraas ku socday.
Timi markaa qalabkii imtixaanada lagu talagalay in lagaga ilaaliyo qishka, oo ah in mobilka markaa lagaga saaro networka. Insha Allah hadduu Ilaha yidhahdana waqtiguna uu kooban yahay, wixii farsamaha iyo wixii dee xagga magaranaysa ay arrimaha loo baahanyana kolley wasaaradda teknolojiyadda iyo xafiiska imtixaanaadku iyo farsamo yaqaanada wasaaraddu iyagaa kolley kala discuss kare doon la eegi doonaa.
Waxaa la doonayaa 15-ka Juun ka hor inuu qalabkaasi diyaar yahay, goob waliba inay shaqayso.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.